Salaama saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Somali Articles. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkan aada like ii dhahdo, dhiirgelin ayay ii tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, maanta waxaa idin wadaa Google AI Studio. Waa program aad si fudud ugu samey kartid muuqaalada artificialka ah. Haddii aad badanaa baraha bulshada ku aragtay muuqaalo artificial ah, kuwaasoo aad u maleysid muuqaalo rasmi ah, waxaad tegeysaa Chromeka ayaad tegeysaa, waxaad ku qoreysaa Google AI Studio. Markaad qortid kadib, waxaad ka dooraneysaa midka ugu koreeyo, waa Google AI Studio, logodaas buluuga ay saaran tahay. Click ayaan siineynaa, pagekan ayuuna keenayaa. Okay, "It's a time to build" uu leeyahay. Waxaad ka dooranaysaa midka ugu koreeyo, waa "Use Google AI Studio" aad leedahay. Try ku dhufo, kadib labada meel tick saar, kadib waxaad leedahay "I accept" ayaad leedahay. Okay, markaad intaas sameysid, saad ujeeda horta dhankan midig wuxuu kugu soo bandhigayaa versionka aad isticmaaleysid. Uma baahnin hadda tan. Waxaan tegaynaa generate media tegaynaa. Kan ugu horeeyo iyo midka labaad ma rabno, waa sawiro ayaa lagu sameeyaa. Anaga waxaan dooranayna videoga. Video markaad dooranay kadib, halkan aa ujeedin waa number of result, muhiim ma ahan. Versionka isticmaalaynana waa two, oo versionkaas ayaan isticmaalaynaa. Waxaa macquula inaad isweydiinaysid muuqaalka ilaa iyo meeqo daqiiqa ayuu gaaraa. Muuqaalka waa 8 second oo keliya. Videoga aad ujeedin 8 second a ugu badan, waa 7 second iyo waa waxyaa ka yar waaye. Frame ratekan waa 24 waaye. Resolutionkan waa 720 oo 1080 iyo kama dhiga kartid. Choicena uma lihid inaad bedelatid, oo weli update ayaa lagu wadaa. Hadda waxaan rabnaa marka inaan sameyno video. Video intaana sameynay marka wuxuuna weydiinaa inaan ku xirno Gmail. Saad ujeedin, click ayaan siinay, Gmail ayuuna weydiinaa. Okay, confirm ayaan leenahay. Gmailka aan hadda ku sameynay ayaan ku access gareynaynaa, asaga ayaan soo dooranaynaa. Hadda saa ujeedid, videoga hadda waa uu raadinaya. Okay, wuu aqbalay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan sameyno muuqaal 8 second, maadaama ay ugu badan tahay. Okay, laba mid waa sameyn kartaa: generate hadda ka hormarina, ama waa ka hormarin kartaa, ama waa iska dayi kartaa. Hadda waxaan leenahay generate Somali mans, okay, in rural. Adiga dhankan baadiyaha oo miyiga iyo waxaasaan ka rabnaa muuqaal adiga oo beeraley iyo waxyaabahaas. Okay, generate Somali mans in rural with farmers. Okay, run ayaan leeyahay. Hadda muuqaalka ayuu raadinayaa, ilaa iyo 50 second ayuu raadinaya muuqaalka. Okay, hadda muuqaalkii waa uu inoo dhammaystiray. Hadda muuqaalka ayuu soo bandhigaa, waa isla arki doonaa marka muuqaalka inoo soo baxa. Waa ujeediin hadda niman badan oo beeraley. Aan namar weyneyno, kadib waa sii weyneyneyna saan u wada aragno. Okay, play. Saad ujeediin marka niman beeraleya beertooda ku howlan. Hadda markaad fiirisid muuqaalkan waa artificial oo macmal. Waxaad aamineysaa haddii lagu yiraahdo waa dad beeraley oo Soomaaliya, macquul inaa aamintid. In badanna baraha bulshada waa ku aragtay. Ma dhib badno oo qaabkan oo keliya ayaa loo sameeyaa. Hadda waa soo dejisanay muuqaalkan, already computerka ayuu nagu jiraa. Waxaan rabaa naftirkooda inaan muuqaalo ka sameeyo. Badanaa dadka aad aragtaan oo muuqaalada YouTube ka soo geliya artificialka badanaa way isticmaalaan, waxay ka saacidayaan muuqaalada waxyaabaha ay u baahan yihiin, sampleska markay waxyaaba soo bandhigayaan ama sharxayaan oo kale, sampleska qaabka ay u baahan yihiin ayay u sameysanayaan. Laga yaaba inaad arki weyso waxyaabaha aad u baahan tahay iyo qaabka adiga aad u rabtid inaad heli weyso, laakiin kan wuxuu kaa saacidaa muuqaalka aad sameyneysid, programkaaga sida aad u rabtid inaad u sameysatid oo keliya. Hadda muuqaal kale ayaan raadineynaa. Meesha manska ka ahayd oo keliya waxaan ka dhignay womens. Okay, hadda wuu raadinaa ilaa iyo 46 second ilaa iyo 50 second intaasoo ku generate gareynaa. Muuqaalkii labaad waa uu inoo diyaariyey. Hadda saad ujeedaan gabdhihii oo beerihii ku howlan. Haddaad aragtid macmalkan, waxaad aamineysaa inay reality tahay. Sidoo kale saaxiib, waxaad option u haysataa in aad qaab joog ka dhigi kartid muuqaalkaaga. Saad ujeedid, hadda waxaan ka dhiganaynaa qaab joog ayaan ka dhiganaynaa. Qaabka jiifkaan maanta dhan ku diyaarinayna waa qaab YouTube. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan YouTube ka soo dhigo. Okay saaxiib, hadda waxaan sameyneynaa qaab portrait ah oo qoraal ayaan gelinaynaa meeshaan, "Somali childrens playing in football", waxyaabahaas iska leenaa oo keliya.
Waxaan rabnaa qaab joog inaad idinku tuso muuqaalka. Haddii aad rabtid TikTok iyo meelahaas statuska iyo waxyaabahaas waa u isticmaali kartaa. Okay, hadda waa run gareynaa. Wow, sorry, wuu inaga diiday. Wuxuu ku ogolaanaa programkan ilaa iyo afar muuqaal, saddex muuqaal inaad ku samaysatid maalinkii. Intaas ka badan kaama ogolaanayo. Hadda qayb kalan tagaa oo Gmail kale awal ku isticmaalaya, idinku tusinaa qaabkan portraitka ah. Okay, saad ujeeda, hadda qoraalka ayaa meeshaan gelinaa: "Somali children is playing football." Waa run gareynaa hadda. Run gareynta time ay u qaadanaa, waa soo gaabinaynaa hal mar si aad u aragtid. Processka hadda uu inoo dhameeyey, muuqaalka ayuu inoo soo bandhigay. Saad ujeedid, muuqaalka markaan play dhahno, aan weyneyno muuqaalka. Markaa play dhaho, waxaa u maleysaa ciyaal kubad iska ciyaarayo. Weliba waa macmalkan badanaa wuxuu ka dhigaa mid rasmi ah aanan la fahmi karin. Qofkii fahansan ayaa keeni kara in waxaan ay yihiin artificial. Aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal, maadaama aad ila soo gaarteen gunaanadka muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, haddii aad subscribe dhihin, aad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalkan aad like inoo dhahdid. Dhiirigelin ayay inoo tahay si aan muuqaalo badan idinkugu soo gudbiyo. Aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.